Safarkooda wuxuu ahaa mid farxad badan, iyagoo hami badan leh ayay ka safreen caasimadda, iyagoo xilligan ku sugan waddanka Ethiopia. Waxay u sii gudbi doonaan waddanka Algeria ay kaga qayb gali doonaan African Cup of Nations xidigaha da'doodu ay ka yartahay 17 sano. Waa ku guuleystayaashii tartankii xiisaha badnaa Bariga iyo Bartamaha Afrika markii ugu horeysay kusoo guuleysteen, taa oo taariikh usoo sameeyeen xulka qarankeena Soomaaliya. Xilligan rajada laga leeyahay waa mid aad u sareysa. Wadamada aan wajahayno waa kuwo cabsi badan ka qaba xirfadlayaasha da'da yar ee bandhigga wanaagsan sameeyay kulamadii ay soo ciyaareen. Sanadkan waa sanad kale oo hami iyo rajo ah. Qaar ka mid ah ciyaartoyda oo safarkooda ama ilaa airport-ka aan la socday ayaan wax ka weydiiyey hamigooda ugu waaweyn, iyagoo dhammaantood sanadkan rajeeyay mar kale inay sameyn doonaan taariikh iyo dhacdo weyn oo wax walba laga filan karo xulka qarankeena dalka Soomaaliya xidigaha da'doodu ay ka yartahay 17 sano.
Ka waran qarankaa bixisaan, ma markii kugu horeysaa?
Markii ugu horeysa waaye. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cabdi, kana socda Naadiga Badbaado. Waxaan matalayaa xulkeena qaranka Soomaaliya. Markiina ugu horeysa waaye.
Ka waran bal hamigiin sanadkan?
Wallahi hamigeena wallahi ma dhowo wallahi, inkastoo aan koob soo qaadnay, dad laga baqayo inaan nahnay. Waxaan u socnaa dad fiican Algeria. Garoonkana saddexaa loo galaa, badis iyo bareejo iyo guuldaro intaba waan qanacsanahay. Sanadka hore magacii karaamo waa soo jeedina, sanadkana si wax ka sii daran inaan soo jeedina jeclaan lahayn, guulo waaweyn inaan soo gaarno insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali, waxaana ka tirsanahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Waxaana ahay kabtanka saddexaad, waxaana ka dheelaa nambarka 10aad. Waxaana ku suganahay waxaa airportka Aadan Cadde International Airport. Waxaa maanta waxaa aan baxaynaa dalka Ethiopia. Waxaa diyaar garow sii qaadan lahayn insha Allah, waxaa ugu sii qayb gal lahayn dalka Algeria ciyaarihii furitaanka insha Allah. Maanta waxaan ku suganahay airportka, haddaas yaa aan baxay insha Allah.
Haye, bal ka waran sanadka hadda koobkaa soo qaadeen, xidigii ugu wanaagsan ahayd, maxaa rajeynaysaa sanadka?
Wallahi sanadkan waxaan rajeynaynaa waxaa waaye wax weyn aan rajeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar walba annaga waxaa diyaar inaan Soomaaliya inaan u adeegno. Waxaa waaye insha Allah adeeg kale noola diray, adeegaasna insha Allah waxaa waaye sida u dhaqsiyaha badan hadduu Ilaah yiraahdo Xamar waa keeni doonaa. Soomaaliya World Cup dheelaysna insha Allah mar dhow waa la arkaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Wallahi horta alxamdulillah, horta Ilaahay mahad iskale. Maanta waxaa ka bixinaa magaalada Muqdisho, waxaana ku beeganahay Addis Ababa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa taariikhda hore mid ka qurxoon inaa maaragta Soomaaliya aan ka wada farxi doono. Waxaa waaye waxaa u taagana waxaa waaye inaan Soomaaliya maaragta dhiiggeena u shubno insha Allah. Waa u dadaali doonaa Soomaaliya.
Kulamii finaal goolada dhalisay, ka waran sanadkan?
Horta wallahi alxamdulillah, horta Ilaahay mahad iskale. Waxaa waaye finaalka hore waxaa waaye sharaf iyo maanta shalay ahayd taas. Maantana waxaa rajeynaya taariikh kale oo qurux badan inaan maaragta Soomaaliya usoo hoyi doono. Intay maaragtay korkeygana dhibic dhiig ah ku jirto waxaa waaye Soomaaliya waa u dhimi doona insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Maxamed Mukhtaar Cusmaan, kana tirsan xulka qaranka ee under 17. Maasha Allah, waa dadka ciyaartooyda cusub ee kamid ah. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa guul fara badan inaan kasoo gaarno, dhigeena wadamada aan bixi doono insha Allah.
Laga soo xulay?
Wallaahi alxamdulilah, waxaa laga soo xulay degmada Guuley, dadka championka ah kamid ahaa. Marka insha Allah guul fara badan aan rajeynaa hadda.
Haye, bilda magacaaga bilaab.
Bismillah, magacayga waa Bedel Sheekh Xuseen, waxaa ka tirsan xulka qaranka Soomaaliya under 17.
Ka waran safarka aadaysaan sanadkan?
Wallaahi maanta waxaan ka safarnaa Muqdisho. Aad u faraxsanahay inaan ka safarno Muqdisho anoo matalayna xulka qaranka Soomaaliya. Insha Allah waxaan rajeynaynaa taariikh kale inaan soo dhigi doono oo mar kale aan koob soo qaadi doono insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Sanadka Soomaali maxaa u baaqaysaa marka?
Wallahi Soomaalida meel walba joogaan waxaan u baaqayaa inay dhiirigeliyaan, ayna garab istaagaan, ay mar kasta niyadda noo dhisaan insha Allah. Annagana waxaan rajeynayaa waajibkan inaan soo gudan doono oo wixii Ilaahay noo qoraa soo qaadan doono insha Allah.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Mustaf. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtiin, waxaa idin leeyahay noo soo duceeya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah mar kaleeto taariikh kaleeto aan sameyno insha Allah. Noo soo duceeya, anagana waa dadaaleyna insha Allah. Hamigeena waa mid fog insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaa game walba ciyaareyno inuu final noo noqdo insha Allah. Ilaa kama dambaysta waa dagaalami doonaa insha Allah. Noo soo duceeya.
Wallahi page-ka Xasiyaaro waxaa leeyahay salaam asxaabteeda.